بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبتي الكرام، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Marka ugu horeysa, waxaan insha Allahu tacaala idiin ballan qaadayaa inaan soo gudbin doono waraysigii maanta dhalinyarada aan la qaatay, kulankii aan la galay Club House, oo runtii 2 saacadood ahaa, oo dhalinyaradu iyo anigu aan isdhaafsanay xogo iyo warbixino iyo talo iyo magara su'aalo iyo jawaabo runtii aad u fiicnaa. Insha Allahu tacaalana aan joogtayn doono, waan idiin soo gelin doonaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Sheekh Umal xafidahullah, shiikheenii oo baaqii shalay iyo fariintii shalay ay gaartay dabcan ka soo jawaabay, shacabkana la wadaagay intii ka dhimanayd khudbaddii Jimcada uu shiikhu tacliiqiyey, khudbaddii Jimcada oo uu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya intii ka dhimanayd oo dareen ahaan noo muuqatay inay ka dhiman tahay ku soo daray. Shiikhu wuxuu u hadlay si geesinimo ku jirto, sax ah, cadaalad ah, toos ah, aan leexleexad lahayne toos ah, oo uu ku abbaaray xaqu meeshu jiray, arrimihii loo baahnaana uu ka hadlay, sidii loogu baahnaa sidii ugu fiicnaydna uu uga hadlay. Runtii waxaan leeyahay shiikha mar kale hanii'an lak, shiikha yagii baa tahay, Allah ku xifdiyo. I believe taariikhda page fiican ama baal wanaagsan inaad ka gelis arrintan, weliba ku saabsan arrinta cakiran ee doorashooyinka. Wadaadadu inay ka aamusnaadaan oo aanay ka hadlin oo aanay waxba ku darsan sax maaha. Si fiican oo qiimo leh ayuu shiikhu uga hadlay, taariikhduu geli doonaa insha Allah. Kalaamkaas aan dhegaystay kalaam wuxuu ahaa geli doonaa, ama hadalkaas aan dhegaystay hadal qiimo leh oo geli doona taariikhdu ahaa. Ummadduna inay isceshceshato weeye, oo qof haddii uu liico dhinaca kale maaragta laga soo laysu celceliyo. Dalkeenu baahi buu qabaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu farxay kelmadaha uu isticmaalay oo saxda ah. Waxaa ka mid a dad baa waxaa jira tuhun. Wuxuu toos ula hadlay shiikhu Axmed Madoobe iyo Deni. Wuxuu ku yiri waxaa jira tuhun ay dad badani qabaan, tuhunkaasoo ah inaad dowlado shisheeye isku xiran tihiin, arrintaa darteedna aad caqabaad tiro badan iyo shuruudo tiro badan iyo waxaan dhammaanayn aad hordhigaysaan ummaddii iyo horusocodkii iyo doorashooyinkii. Wuxuu marka yidhi arrintaasi hadday jirto, isaguna ma oga, cid kalena ma oga, waa tuhun. Inkastoo ay ma garanaysaa suuqa taallo oo arrin aad u faafsan tahay, haddana ilaa wa ilaa ilaa wa ilaa cid caddayn kartoon Ilaahay ahayna ma jirto. Waa tuhun. Sidaa uu uga gobaadsaday bayna ku saxan tahay. Haddii tuhunkaasi jiro oo tuhunkaasi uu run yahay, wuxuu shiikhu sheegay inay tahay khiyaamo qaran. Kelmaddaas aad iyo aad iyo aad baan uga helay, ugu diirsaday. Khiyaamo qaran xaqiiqadu waa saa, waa dabadhilifnimo, waa burbur iyo dalkan inuu gacanta u galo cid shisheeye. Waa in aan annagu u noqonnaa magan dad kale ajandahooda. Qofkii dan ka qaata arrintaa, ama siyaasad iyo jaah ha ahaato ama dhaqaale iyo hanti ha ahaato, qofkaasi waa qof khaa'ina. Sheikhu wuxuu sheegay inuu Ilaahay khiyaamay, mas'uuliyaddii loo dhiibay uu khiyaamay, shacabkiisii uu khiyaamay, dalkiisiina uu khiyaamay. Qofkiisaa yeela. Arrintaasina ay tahay arrin weyn oo meelka dhac ah. Qofkii ku sifoobaana uusan ahayn qof qiimo leh ee uu yahay qof qiimo beelay. Arrintaas waxaan leeyahay shiikha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, ajar badanna ha kaa siiyo. Kalaam jamiil ah.
Waana kalaamka la rabo wadaadada oo dhammi inay ku hadlaan oo ay ku hadlaan, oo ninkii la tuhunsan yahay bay dhahaan, waxaa lagugu tuhunsan yahay arrin noocaasa, waa inaa isberi yeeshaa. Markii inta heshiis la galo ama taleefon ka soo dhaco waddamada hadda shisheeyaha oo la sheegayo, ama safarba loo aado oo la tago, haddii markii laga soo noqdana lala yimaado weji kale iyo isbeddel 360 ah, ciddii tuhun qabtay tuhunkeedii baa u rumoobaya. Marka in lagala hadlo siyaasiyiinta Soomaalidu inay madax bannaanaadaan oo xor ka noqdaan faragelin shisheeye, wadaadada oo dhan baa laga rabaa. Marka shiikhu waa gutay qeybtiisii. Waxaa kaloo muhiim ahayd oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, la rabana ummadda Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo, ciddii ay ka maqlaanna ay la diriraan, waa kelmadda la yidhaahdo beesha caalamka. Horta beesha caalamku, beel la yidhaahdo beesha caalamka oo hal reera ahi ma jirto, waa waddamo tiro badan. Af Soomaaliga, dadkii waagii af Soomaaliga sameeyey iyo erey bixinta, dad waxay ahayn aad u qiimo badan. Soomaaligii aan soo gaarnay, ninka safiirka u ah waddan kale oo dalkeena jooga waxaa la dhihi jiray danjire. Danjire, jiristu waa ilaalinta, dantuna waa maslaxadda. Marka dan reerahoodu leeyihiin buu halkan ka ilaaliyaa oo ka raadiyaa oo ka waardiyayaa. Arrintaa in la fahmo weye. War ninka Ingiriiska ahi hooyadaa maaha, aabbahana maaha. Kan Maraykanka ahi walaalkaa maaha, ina abtigaana maaha. Kan Kenyaatiga ah iyo kan Jabuutiga iyo kan Faransiiska ahi dadkaagii maaha, midna dadkaaga maaha. Jabuuti waxaan ka wadaa dowladda, maaha shacabka, ka hadli maayo. Markuu Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsado safiir, safiirkiisu uma socdo Soomaali weyn dantooda, wuxuu u socdaa Jabuuti ninka haysta ujeeddada uu leeyahay inuu meesha ka raadiyo. Mararka qaarkood waxaa laisku sameeyaa sabotage. Mararka qaarkood waxaa imaanaysa shan nin oo beesha caalamkaa ka socda iyo shan nin oo beesha caalamka ka socda inay isku dhacaan oo ay ku diriirsan yihiin Soomaaliya. Haysam baan tusaale idinku soo qaadanaya. Haysam markii la cayrinayay, waddamada qaar baa aad uga caraysnaa oo ka dagaalamayay. Ingiriiska ka mid a, asal ahaan waa nin South Africana. Ingiriiska ka mid a, asal ahaan buu Ingiriiska uga soo jeedaa, danahooduu waday. Yurubiyaanka intooda badan baa ka mid ah. Waddamo taageersan baa jiray oo raalli ka ahaa in la cayriyo. Maraykanka ka mid ah. Waxay rajaynayeen inay mid iyaga dhankooda ka socda u yimaado, which is what happened. James Swan baa lasoo diray. Campaignka marka beesha caalamku ay ugu jirto ciddii Soomaaliya maamuli lahayd, magaaladaas dhabarkayga hadda ka muuqato Muqdisho la yirahdana ka talin lahayd, oo beesha caalamka ay ugu jirto, tartanka ay ugu jirto ma aha tartan Soomaali danteed wada. Waxaa ceeb ah oo foolxumo ah labada oday oo hadda shiikhu la hadlayay, beesha caalamku dan inooma wado ee wayna burburinaysaa uu leeyahay shiikhu, inay og yihiin haddana aanay dan ka lahayn, oo maalin walba ay leeyihin Xalanaan ku shiraynaa. Oo Xalane ma waysan Soomaaliya ku oolin? Muqdisho meel ka mida ma waysan ahayn? Nabadda aad Xalane ka raadinaysid oo aad ka weyday madaxtooyada Soomaaliya maxay tahay? Baqdinta aad ka qabtid madaxtooyada Soomaaliya iyo kalsooni xumada kaa haysa madaxtooyada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, isla markaasna ku siinaysa kalsooni inaad ku degtid oo ku noolaatid oo ku joogtid oo aad free dareentid iyo xorriyad Xalane gudihiisa. Soo waddankii aad adigu lahayd maaha ceeb aad ka sheegayso, caalamka u gudbinaysid oo ah meeshaad idinku degtaan oo yarta ah baa nadiif ah oo ammaan ah, annaguna waa baaba'nay oo nolol ma haysano? Soo taa maaha fariintaad diraysaa? Fariin ceeba wey. Beesha caalamku Soomaaliya ma laha, mana matalaan. Maxmiyad in dalka lagu celiyo oo gumaysi dib loo geliyo. Midda kale, waa carruurtii gumaystaha. Nimankan beesha caalamka la yidhahdo gumaysigii Soomaaliya gumaysan jiro addoonsiga ahaa oo SYL iyo ay ku kaceen oo nala ka xoreeyey, nimankiina gumaysan jiray carruurtoodii wey beesha caalamku. Welina gumaysigii oo nooc kale ah baa maskaxdooda ku jira. Qaab cusub oo hadda la alifay baa jira oo la yidhaahdo neo colony, gumaysiga cusub. Lacagta laisku gumaystaa, siyaasadda laisku gumaystaa, caqliga iyo maskaxda laiska gumaystaa. Ghuswul fikrigu waa kan ugu daran, maskaxda laiska gumaystaa. Waxaa laga dhaadhiciyey oo odayaashu ay ku qanacsan yihiin Beesha caalamku inay safe tahay, beesha caalamku inay cadaalad tahay, beesha caalamku inay walaal iyo xabiib tahay. That's not the case. Midda kale, ninka beesha caalamka ka imaanaya, danjiranimada wax kalaa u dheer, danjiranimada wax kalaa u dheer. Intooda badan waa dad shaqa taga oo iyagu personally shaqadooda ilaashanaya. Qofka xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay, guri buu leeyahay, degaan buu leeyahay, dan buu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu taajiro. Cidda uu raba inuu ka taajiro waa adiga. Haddaad isku duba dhacdid oo aad shaqo tagtid oo dowladnimada dhaqaaqdo oo Soomaaliya ay hirgasho oo horey loo socdo, shaqadiisii baa dhammaanaysa. Waxaa jira waxa la yidhaha marka job security. Isagu inuu shaqadiisii secure ka dhigo oo ilaashado waxay ku jirtaa inuu adiga qalalaase kugu hayo oo aadan dhib ka bixin weligaa. Intaa noosha inaadan dhib ka bixin dantiisaa ku jirta qadiyaddaas. Marka shiikhu sida uu u dhigay ayay u tahay labada oday oo uu la hadlay, warqadaha ay soo qoreen oo maalin walba shuruud cusub ay kusoo darayaan oo hadda ay kusoo badiyeen beesha caalamka, beesha caalamka withdraw ha ku sameeyeen. Shiikha warkiisa ha dhegaysteen, ha tuureen. Haddii ay ka shakisan yihiin inay Xamar aysan safe ahayn, magaalo kale oo kasta oo Soomaaliyeed baa safe ah. Isugu taga, ku ballama Hargeysa, halkaa intaa ku ballantaan isugu taga, warqadaha ku saxiixa, taga magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoo ay tahay taga. Kismaayo taga, madaxweynuhu isagaa idiin imaanaya. Idinku Kismaayo isugu taga, isagana imow dhaha, isagaa idiin imaanaya oo aan ka baqay inuu Kismaayo yimaado. Garowa taga, isagaa idiin imaanaya. Boosaaso taga, ma arkaysaa? Meesha hartaan taga, Dhuusamareeb taga, Hiiraan taga, Hiiraan Jawhar hala tago. Haddii mushkiladu ay Muqdisho tahay, meel kale hala tago. Laakiin beesha caalamku hana ag fadhido oo sidai carruurtii iyadoo hana dhegaysato. Sawirkii baa weli ii muuqda. Waxaa fadhiya John Kerry oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ah. Marka saasuu farta leeyahay, saasuu farta leeyahay. Xasan Sheikh oo madaxweynihii ah, ina Cabdirashiid oo ra'iisul wasaarihii ah, Gaas oo Puntland haysta, Shariifka oo Koonfur Galbeed haysta, Axmed Madoobe oo Jubbaland haysta, ninka la yidhaahdo Xaaf oo haysta Galmudug, yacni Waare, saf bay ku jiraan. Waare maqaan inuu ku jiray, saf bay ku jiraan. Waa ra'iisul wasaarihii. Waxaa joogaa ninku waa nin wasiir arrimaha dibadda ah. Waxyaabaha aan ka raysanay oo dowladdaanu dalka ka horaysay ka mid tahay, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaaraa la kulma, madaxweyne hadduu yimaado madaxweyneha la kulma, wasiir hadduu yimaado wasiiradaa la kulma, safiir baa intuu yimaado shirinaya kulligooda saf gelinaya. Fartiisaa laysku edabdarrada ahayd oo uu saa ugu fiiqayey. Sawirkaasi qof walboo Soomaaliya maskaxdiisa ku jira. Gumaysi baanu galnay, Ilaahay baa naga soo saaray. Dalkaa godkii madoobaa ayaan dib loogu celin oo labadan oday cida loo tala ku leh ha ka dhowrsadeen dhaqan xumada ah beesha caalamka. Beesha caalamku martibay ku yihiin dalkeena. Annagii baa isdirirayna. Markaasaa leedahay nin marti oo innaga halkaa inoo fadhiyo cuntayna ka sugayaad waxaad leedahay kaalana kala dhici oo waxna kala dheh. Muxuu inoo kala leeyahay? Innagu waa inaan wax isdhahana oo wax innagaa dantu ina ka dhaxaysa. Ma arkaysaa? Markay ceelal iyo heshiiso bay reer guri biyo cabaan, waa maahmaha Soomaaliyeed. Innagu markaan heshiino baa dadka kalena wax heli karaan, laakiin innagii baa ishaysana. Markaasaan leenahay cid kale xal haynoo keento. War xalkeennu gacanteenu ku jiraa, xalkeennu gacanteenu ku jiraa. Marka shiikhu qadiyaddaa si fiican buu u dhigay. Beesha caalamku waa guumaysi, beesha caalamku waa dad shaqataga, beesha caalamku waa cadow Soomaaliyeed, ma aha xabiib. Haba ka yaabin danta guud oo bannaanka muuqata. Meelahan waxaan ku bartay waxaa ka mid ah, there's no anything that's free. Free money ma jiro. Markii gaalada la yidhaahdo waxaasaa lagu siinayaa, halkaas imow, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasa helaysaa, jawaab bay bixiyaan mar walba. Waxay dhahaan, "What is the catch? What is the catch? Maxaa ku hoos qarsoon arrintaa? Maxaa ku hoos jira? What's the damage? Maxaan bixinayaa? Maxaa iga lumaya markaan arrintaada yeelo?" Ma arkaysaa? Marka waxaa la rabaa odayaashu inay wax fahmi karaan. Hadalka saddexaad oo aadka u qiimaha badan oo uu shiikhu sheegay waxa weeye, qofka aqoonta leh, nimankan waa niman wadaad ahaa, way garanayaan xaaraan iyo xalaal. Qofku markuu garanayo masalada, dembigiisu waa ka badan yahay markuusan aqoonta lahayn. Ile jahliga waa la isugu cudur daaraa, laakiin cilman markaa dembi ugu dhacaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala baad ku dhiiranaysaa, waa bareeraysaa, waa isa soo adkaynaysaa, indhahaad soo xanjaysanaysaa. Qodobka ah, idinkoo wadaada ah, dadka rafaadsan iyo dadka dhibaataysan iyo dadka hoostiina ku dulman waa laydin ciqaabayaa.
Ciqaabkooduna inuu idinku soo degdegaa dhici karta intaan aakhire la gaarin. Hadalkaasna odayaashu waa inay weeleeyaan oo maskaxdooda gashaa. Hadalka uu wadaadku yidhi oo ugu dambeeya, ugu muhiimsanaa, wuxuu ahaa: hoostiina dulum badan baa laga sheeganaya, qabyaalad baa jirta, boob baa jira, caburis baa jira. Caburis yacni dadkii xoolahoodiina waa la boobay, afkana waa la qabtay. Qof hadli karaa ma joogo labadaa gobol, kelmad wallaysa oran karin. Intaa uu shiikhu hadda yidhi hadduu ka oran lahaa Kismaayo ama uu ka oran lahaa Garowe, xabsi buu ku jiri lahaa ama xabad baa lagu dhufan lahaa. This is what it is. Dadka in la addoonsado sax maaha. Waxay dhasheen iyagoo xora, xornimay ku joogayaan caalamka, xornimay aakhire la aadayaan. In loo iyaga iyo xornimadooda la dhex gala maaha. Maadaama qofku uu Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ku yani kufriyeyn, xor inuu u ahaado afkiisa, kelmadduu doonana uu ku hadlo. Hadduu wax kaa sheego, waxaa la rabaa, madax baa tahay, isagaa madax u tahay, bal dhegayso wuxuu rabo inuu sheegayo, muxuu rabaa inuu kaa sheego. Maybe waa wax runa wuxuu raba inuu kaa sheegayo. Dee iska sax hadday kaa khaldan yihin wax. Maxaa dadka u aamusinaysaa leedahay ha sheeginina? Waa laguu jeedaa. Haddaan xataa la sheegin, waa lagu ogyahay inaad tahay. In caalamka iyo dad badan oo kale la gaarsiiyo unbaa diiday, laakiin dad badan baa og. What is the point? Wax hal qof og yahay, 1000 qof hadday og tahay iyo hal qof hadduu og yahay, ceeb waa ceeb, adaana ceebta iskale. Marka qadiyaddaasna waa qadiyad aad muhiim u ah. Dadka faraha ka qaada, xoreeya dadka, dadka xoolahooda u daaya, dadka hantidooda u dhaafa. Ma ujeedaa? Waxaa naxdin ah in gaalo ay lacag keento oo ay tiraahdo COVID-19 baa dalka ka jira, gaajaa waxaa jira, cudur baa jira, baaba baa jira, dadki waa baaba'aya, cudurkiina kaga daweeya, dadkiina cudurka kaga daweeya lacagtan, oo lacagtan intaa qaadatid aad akoon adigu aa leedahay ku shubatid. Is nasiib daro, yani iimaan la'aanta iyo dareen la'aanta iyo damiir la'aanta intaa la eg. Yani qofka maxaa saa u qallajin kara? Ilaa xadkaa maxaa qofka qallajin kara? Waayo uu qofka saa ugu baaba'aya? Subxaan Allah, dadku ilaa heerkaas goormay damiirku ka dhiman karaa? War dadkaas gaajaysan inta dhimatay oo cudurka u dhimatay, aakhiro intay saf soo galaan soo odhan maya ninkaana i dilay? Ilan qaatil baa tahay. Dawadii lagu daweyn lahaa haddaa adigu qaadatay oo reerahaaga siisatay oo guryo ku dhisatay, business iyo ganacsi aa gashatay, daalin baa tahay, adaa dilay, qaatil baa tahay. Sababtii uu u dhintay baad ka mid tahay, sababta daawadii baad ka xirmaanisay takhtarkiiba. Yacni haddii 9-kii milyan oo la siiyey Puntland, 9.5 milyan, isbitaal state of arts ah, state of art oo ICU last modern ah oo any kind of equipment ay taallo buu dhisi karaa, oo 30, 50, 100 sariirood ay yaallaan buu ka dhisi karaa Garowe. Maxaa jeebkaaga geliyey? Maxay gacantaada u raacaysaa? Why? Dadka xoolahooda u daa, dadka hantidooda u daa. Dadkii fakri bay u baaba'ayaan, lacagtii baa loo diiday kaashka ay wax ku gataan. Daa dadka, bilaahi calaykum, dhaafa dadka. Waxyaabaha qaarkood waa dullinimo. Iimaan la'aanta intaa la eg maxay tahay? Gaajada xaggee, fakrigan xaggee idinkaga yimi? Hoogayo baayo, xaabqaadka, yani wax walba dhulkii iyo baddii iyo berigiiba waa la gadaya. Yuhuud baa la keenayaa, la rabaa in la dejiyo Puntland. Xalanaada waxaa la dejiyey Erik Prince. Maxaa loo guranayaa dalka? Dekadihii baa la saxiixaya, airportadii baa la saxiixaya, balaa lagu wareejinaya, cash xoogaa laga qaadanaya. Goormaa la dhargaya? That's the question. Dadkii waa idinka hoos baaba'ay. Shiikhu masalada uu sheegay waxay ahayd hoostiina lagu baaba'ay, gadaa lagu baaba'aya right now. Wax alla wixii dhaqaalaho loo soo dhiibay ceel u qodi maayo, biyo ugu shubi maayo, kuwo biyo socda u celin maayo. Bacaa la dhigaa waaweyn baa la dhigaa xilliga roobka meelaha waraha. Inta war la qodo, war weyn inta cagaf cagaf la geliyo, 5000 ka yar baa ku baxaysa. Cagaf cagaf baa inta la geliyo meel weyn oo war ah la qodo, every 10 kilometers baa bac la dhigaa. Biyihii ku da'ay roobka meeshooday fadhiyayaan. Waa barked bac ka samaysan, bacdaasaa celinaysa biyihii. Biyihii ma liqayo dhulku, dadku haraad arki maayo, beerahay ku falanayaan. Maxaa diidan? Waay loo boobaya 5,000 5,000 iyo 10,000 10,000 iyo 50,000 iyo waay aan loogu quurin dam in loo sameeyo dadka? Waay aan loogu quurin? Waay dadka fakriga iyo gaajadu hayso inta cunto loo kariyo ay dowladdu bixiso, meel makhaayada loo furo ama meel, magaranaysaa, drop in ah, magaranaysaa, magaaladan aan joogno Qofku hadduu gaajoodo, meeluu aadana waayo, meelo waxaa jira loogu talagalay dadka homelesska intay yimaadaan ay saf galaan, quraac iyo qado iyo cashaba la siiyo. Dowladdaa siinaysa. Ninka saa u siinaya waa nin gaala oon Ilaahay aqoon. Waxa ay leeyihiin oo uu ka qaatayna maaha oo magaranaysaa jeebkiisa uu ka keenay. Lacagta dadka laga aruuriyo oo canshuurta ah buu ka siinayaa, iyagii ku noolaynaya. Dadkan ladan buu ka qaadayaa, kuwa masaakiinta buu ku celinaya. Kelmaddaas waa kelmaddii Nebi Maxamed sal Alla alay slam. U sheeg buu yidhi Mucaad ibnu Jabal markuu u diray Yaman in waajib ay ku tahay xoolahooda dadka akhniyada ah inay zaka bixiyaan. Tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Laga qaado kuwooda khaniga ah, lagu celiyo kuwooda masaakiinta oo faqiirka ah. Yacni aaway muslimnimadii? Aaway diintii aa barateen? Aaway bulshadii aa u dhalateen? Ma waydnaan ka naxayn dadka? Dadku wax idiin ma aha miya? You don't belong to them? Ma ujeedaa? Qodobkaasna waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan uga gudbayaa wadaadada intooda kale. Wadaadadu, saan marar badan sheegay, waxay qayb ka noqdeen dalka iyo wadaniyadda iyo daljacaylka burburkii ku dhacay bay qayb ka ahaayeen. Wadaadadu qayb bay ka ahaayeen, waana idiin sheegaysa uga ahaayeen. Wadaadadu waa soo gaaray, anigu ma fogeyn, waana ku jirtaa hadda rag badan oo culimada aynu naqaana iyagoo ka hadlaya waddanka iyo waddan jacaylka, iyagoo ku sheegaya shirki way ku jirtaa. Calanka iyagoo calan ninkii calankii madoobaayo laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah ku taalay midaan ahayn ninkii qaata, ma arkaysaa, waa mushrik. Calanka ninkii u istaagaa mushrik weeye. YouTube-kay ku jirtaa iyadoo wada af Soomaaliya. Waa mafaahiim khaldan oo dadka laga dhaadhiciyey. Wadaadadu marka qaybtooday ka qaateen. By nature marka maxaa dhaca? Aslan qofka haddii wax laga cayriyo oo waxaa ka tag la yidhaahdo, cagsigeedu aadaa. Dadku waa khasab, insaanku intimaa buu u baahan yahay. Waxyaabaa magaalooyinka loo dhisto oo tuulooyinka iyo magaranaysaa loo dhisto, tacmiirka loo samaysto oo loo camiro, meel inta la isugu yimaado la wada dego, mu qofba meel aadoo kaynta dhinac ka galo. Waxa la isugu yimaado intimaa wey. Qofku wuxuu rabaa cid uu ku tiirsanaado, ka mid ahaado oo dhex galo oo qayb ka yahay. Wadaadadu waxay bilaabeen marka inay dadkii wadaniyaddii nacsiiyaan. Dadkii markay wadaniyaddii waayeen, xaggee kaloo ay aadaan? Waxay aadeen reerkoodii. Qaar jamaacaad bay aadeen islaamiya iyo magaranaysa xarakaad dalka ka jiray oo ay iyadii ka dhigteen waddankii, oo qaarkood waxayba aaminsanaayeen adduunku inuu bilaa xuduud yahay oo caalamku isu furan yahay oo aan meelina meel u gudbi karin, adduunka o dhan laisu furo oo magaranaysaa dowla islaamiya oo caam ahoo caalamka o dhan haysata. Waa wax qurux badan, laakiin lama hayo. Reality is the fact, and the fact is waddamadu waa kala gogo'an yihiin. Soomaaliya Soomaaliya la yidhahda. Marka haddaad Soomaaliya iyo xuduuddeedii intaa yarta ahoo laynoo reebay, inta dhulkeeni la qaybsaday, intaa yartoo laynoo reebay, haddii lagu dhaho jacaylkeeda ma fiicna, calankeeduna waa shirki, maxaa dhacday? Qabyaalad bay dadkii aadeen. Dhinac kalena nimanbaa siyaasiyiina waxay dadka barayaan oo ku beerayaan qabiil. Reer hebel maxayna ka damceen? Ha, reer hebel dan kama u laha. Isagaa wuxuu ka dhex raadinayaa jaranjaray u tahay uu xukunka iyo mansabka ku gaaro inuu reer hebel, reer hebel, reer hebel ku celceliyo oo isaga dhigo inuu iyaga nasiix u yahay oo uu iyaga waxtar u yahay oo iyaga wax u wado oo xoolo ka maqan oo reer hebel ku maqan uu soo dhicinayo oo nin khataroo hargaantiya u yahay. Ceebtaas marka wadaadada waxaa arkaysaan iyagoo intaa ka hadlaya qabyaaladda, qabyaaladda, qabyaaladda. Dariiqadii saxda ahayd baysan marin, sababtaasay u noqon weyday wax saamayn ku yeesha dadka. Dariiqada saxda ahi waa tan aan hadda hayno oo ah dadka in dalka la jeclaysiiyo. Nooc ugu qaalisan weeye jihaadku markuu cayniga yahay oo fardu caynka yahay. Salaada duhurka qof walba waajib bay iskiis ugu tahay. Dalka in la difaaco haddii lasoo galo hal taako oo ka mid ah, sida hadda ay Kenya waddo ama Etoobiya ay damacsan tahay, oo Soomaaliya in la qaybsada ah la qaato, taaka ka mid ah haddii lasoo galo, qofka Soomaaliga ah inaad u sheegtid weeye inuu mujaahid yahay. Markaasuu mujaahid yahay oo uu shahiid yahay oo uu ku dagaalamo. Qof kasta oo ugu dhow fardu cayn inuu ku yahay dagaalku oo uu dalka difaaco. Sidaas in la baro wey. Markaad dalka jeclaysiisid, dhalinyaradu ay dalka jeclaadaan, waxaa dhumaya maamul qabiileed baa dhumaya. Nimankan hadda ishaysta oo yaacayaa dhumaya.
Madaxweynea dhumaya wax la yidhaahdo. Gobol walba iskiisu hawlihiisa iyo danihiisa u qabsanayaa, si toosu wuxuu u hoosgelayaa dowladda kore oo centraalka. Dowladdaas sare maalinba nin baa joogaya, maalinba nin baa fadhiya, maanta nin baa fadhiya, berri nin kalaa fadhiya, shalay mid kalaa fadhiyey. Wax ku dhashay meesha ma jiraan, mana joogayaan. Appetite intaa tira la ego tiro badan loomaba hayaba. Goortii term hadduu qaato qofku, laba hadduu qaato, waaba nin dad ka tegey. Soomaalidu waa dhoweyd mahmaabay sameeyeen, ay u sameeyeen maamulka iyo siyaasadaha. Waxay yidhaahdeen nin la duugay waa nin la doortay iyo nin la duugay midna ma soo noqday yidhahdeen. Mar haddii lagu doortood xukunka qabatid, soo noqon mayso. Marka qadiyadaasna aad waa in loo fahmaa dalka. Waxaan rabaa wadaadadu inay ku dayadaan shiikha iyo culimadii hore oo annagu aanu ka mid ahayn oo campaignka waday ah, dadka in dalka la jeclaysiiyo, siyaasadda in laga hadlo, in sida saxda ah looga hadlo, waxa maqan in laysla raadiyo, culimaduna ay qaadato roolka ah ama maqaamka ah qiyaada, hogaamin inay qaadato, inaysan marti ahaan. Waxaan rabaa shiikha marka iyo shuyuukhda kale messagekan u diraya inuu yahay: shiikh, meeshaad hadda taagan tahay shalay way ka dhowdahay. Shalay meeshaad taagnaydna tii doraad bay ka dhoweyn. Hadda meeshaad taagan tahay, baaqii aad diraysay qaad, magacaabo culimada waqooyiga, waco culimada joogta bariga iyo Puntland, waco culimada joogta, laba nin ka soo kaxayso mid walba Dhuusamareeb iyo Galmudug, laba laba culimaa ka keenso, culimada waaweyna laba ka keenso. Culimo lujna ah baa jirtay oo iyaguna samaysnayd oo Muqdisho joog, Sheekh Bashiir Salaad iyo ka mid yihiin. Culimo intay israacdaan, idinkoo team ah, idinku ka qayb gala xasilinta mushkiladan hadda taagan, doorashadan dalku inuu meesha ka dhaqaaqa ah. Sheikh gacanta ku dhiga, waa laydinku soo dhoweynayaa, waa idinkala shaqaynaynaa in laydinku soo dhoweeyo, laydiin dhiibo qiyaadada. Hor fariista, is soo hor fariisiya, wada hadla dheh shuruudihii aad ka hadlaysa hadda oo tirada badnaa. Ninkii saa shuruuda usoo taxa waxaad leedahay ka daa, ka daa, ka daa, dalka u tanaasul. Ninkaana nebcahay, weligaaba nebco haddaa rabti. Annagu ninka dan kama lihin, adna dan kaama lihin, dalkaanu dan ka leena. Marka idinku haddaad isnecebtihiin meel kale isku raadsanaysaan, laakiin tan waa dantii guud. Danta guud midkiina mid kale kagama aarsan karo. Dhig halkaa, dhig, soo fadhiista. Cidina cid kama weyna, iyaguna idinkama weyna. Sharciga iyo idinkaa culimadii ummadda ah, idinkaa qiyaadadii ah. Qaata marka roolkaas oo shiikhow halkaa ugala sii dhowow, ku soo dhowow madasha ah in siyaasadda aanu culays ku yeelanno. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed wadaadadeeda, inaan culays iyo xoog ku yeelanno. Ku soo dhowow, naguna hogaami. Allah ku barakeeyo, waruuxul qudusi macak insha Allah. Qadiyadda ugu dambaysa, doorashada, xogtaan helayo kolley labada oday waxay imaanayaan Muqdisho, inkastoo ay shuruudo adag ay ku xireen oo xalanaan rabnaa iyo waxaa lahaayeen. Waxaan rajaynayaa shiikha taladiisa inay qaataan oo ay iska daayaan Xalane iyo aadisteeda iyo beesha caalamkee, ay gudaha soo galaan, dalka ay soo galaan. Magaaladoodii weeye, sidii la ogeyd baa loogu soo dhaweeyey, waa og yihiin dadkii, ma garanaysaa, hormuudkoodiina waa soo dirsadeen oo protocolkii iyo kuwii amniga iyo wixii waa soo dirsadeen. Waxaan leeyahay imaada, bahashaan ka daaya lugjiidka, horey ha loo dhaqaaqo. Saxiixa haddii la diido, culimada waxaan ugu baaqayaa tanaasul, tanaasul, tanaasul. Ninkan waa ka badinay, 50 jeeruu tanaasule. Haddii markaan ay wadaadadu diidaan, odayaashu hadday diidaan inay hawshaa galaan, caqabad inay noqonayaan. 9 bilood bay maraysaa, Sebtembar baa la saxiixay, haddana March baa lagu jiraa, 6 bilood oo kaamil ah ka hor baa la heshiiyey. Ma arkaysaa? Hadday diidaan, dalka ha lagu celiyo doorasho qof iyo coda. Intay doonto ha qaadato, hadday sanad qaadanayso, hadday 6 bilood qaadanayso, hadday 2 sano qaadanayso, intay rabto ha qaadato, ha lagu celiyo doorasho qof iyo cod ah. Guddigii heer qaran oo Xaliimo Yari ha loo yeero, sidaa doorashada ha lagu galo. Intii ay ka qabsoomi karto ha ka qabsoonto, intay ka qabsoomi karto ha ka qabsoonto, hana lagu taageero ninkan. Maalin walba waxaan leenahay tanaasul, tanaasul, tanaasul baan leenahay. Maanta aan raahno, haddii ay kuwa kale tanaasulka aad Sheekh Umal uu sheegay ay diidaan, hadday diidaan, waa in la yiraahdaa now wixii maanta ka dambeeya loo joojin maayo, horaa loo soconayaa. Wixii doorashadaas ku soo baxana ay wadaadadu taageeraan oo ay ammaanaan oo ay ku tufaan oo yidhahdaan khalaas, dhabarka ka dharbaaxaan oo ay barakeeyaan oo yidhahdaan ku dhaqaaji dalka, adaa xukuma. Idinka ahlulxalli walcaqdiya, martiha ka ahaanina Sheikh Umal iyo culimada kale oo waddanka jooga oo ajillada ah kulligiin.
Marti ha ka ahaanina. Antum ahlulxalli walcaqd, idinkaa iskale doorashadan. Marka idinku qabta, taariikhdaad gelaysaan. Waxaad taariikhda ku gelaysaan inaad tihiin nimanka u hiilinaya xaqa. Laba qof markay is hayaan, qof baa gardaran, adna gar baa leedahay, adna gar baa leedahay, sax maa, adaa gardaran wey, adaa gar leh. Naseexo wey. Markaad tidhaahda hebel adaa gardaran, waad u naseexaysa, wuxuu ogaanaya inuu khaldan yahay, dib buu isugu laabanaya, gadaal buu uga noqonaya, wuu iska daynaya. Axsaan baa u samaysa. Markaad tidhahda hebel adaa gar leh, waa u naseexaysa, qalbigiisaa jilcaya, wuxuu jeclaanayaa dadka iyo cadaaladda iyo diinta iyo wax o dhan buu jeclaanaya, qof fiican buu noqonaya. Hadhow buu isaguna difaacaya dadka madluumka ah. Dulmiga haddii la waaye, adulmu dhulumaatu yowma alqiyaama. Haddii dulmi la waayana, cadaalad baa la helaya. Cadaalad haddii la hela, horaa u soconayn. Madaxweynuhu hadduu ka gardaran yahay, nimanka ka qabta, waxaad tirahdaa waa gardarantiin, madaxweyne waad gardaran tahay, dhig miiska saar. Haddii laga gardaran yahay, u hiiliya. Dulmi lama rabo, u hiiliya. Waxaad tirahdaan waad saxan tahay. Kuwa kale waxaad tirahdaa idinkaa gardaran, xoogna kuma haysan kartaan dalka, waa idinka qaadayna, annagaa dalka iskale. Haddaanaan annagu marka hadlinna, dadkii shacabka afkaa la qabtay, laakiin wadaadka afka lama qaban karo. Wadaadku waa qaa'idka runtaa, qaa'idka runtaa wey. Dadkii shacabka ahaa iyo isimadii iyo odayaashiiba afkaa la hayaa, ma dhaqdhaqaaqi karaan. Weliba labadaa gobol oo hadda mushkilada doorashadu ay ka taagan tahay, sida shiikhu uu sheegay, baa xaq ah. Iyagaa doorashadii cagaha haya, waa inay sii daayaan. Dalkaanu dal sugi kara maaha dhibaato intaa la egna, dal xamiri kara maaha, dal miskiin oo xababarsho ah oo laysku kabkabayo wey. Ma arkaysaa sidii Sheekh Bashiir Salaad uu sheegay, shaatiga meel la tolay oo dowladnimada ah, dunta meel baa laga keenay, oo guluuska meel baa laga keenay, oo irbadda meel baa laga keenay, oo marada meel baa laga keenay, oo saasaa la isugu dhedhejiyey. Nimankaanu marka inay jeexjeexaan oo gogoyaan, annaguna aan daawana, sax maaha. Shiikh marka waxaan rabaa shiikha iyo culimada kale inaan qabanno shir deg dega oo aan ku galno, ma garanaysaa, aanu ku galno insha Allahu tacaala aaladda fogaan aragga ah, Zoom iyo aanu ku galno, aanu istaraatiijiyad iyo balaan samayno, culimadu inay markaan qiyaadada qabsato, horey u dhaqaaqdo. Shiikha marka waxaan leenahay dhabarkaanu kaa dharbaaxnay, ku dhaqaaji intaad maanta sheegtay, ku socodsii nimankaa adigu warqadaha ka soo saxiix, nimankaan ehelka nahay warqadaha adigu ka soo saxiix. Haddii ay keen madasha soo fariisi, warqadaha ka saxiix, hor fadhiiso, maxaa diidantihiin, xaggee wax idinkaga maqan yihiin? Xataa hadday dareemayaan in wax ka maqan yihiin reerkeenna ay ka maqan yihiin, ummadda Soomaaliyeed u tanaasula oo reerkiina intay ka maqnaadaan xaggee jiraan, reer kale la jiraan, oo reer kale maxay kala yihiin iyo reerkaani waxba ma qabyaalad ba? Sida uu shiikhu sheegay, qabyaalad waa wixii lagu soo gubtay, inaan wax ka baranaa la rabaa. Haddii hadda walaalkaha kuu cuno wixii adigu aad cuni lahayd, what is big deal? What is big deal? There is nothing oo mushkila ah inuu hilibkaagii Faarax cuno, reer hebel inay qaataan xubinaa lahaydeen. Maxaa ka macnaa waxaas? Maxaa ka macnaa? Wax o dhan soo Soomaali maaha? Ma ninka xildhibaanka abaa reerihiina biilaya? Isagaas biilaya, mushaharkiisa isagaa qaata. Isku reer baan nahay, shan nin oo isku reer nahay baa ku jira. What's big deal? Haddaan reerkiinoo dhiciyo kaga jirin iyo hadday shani ku jirto, waa isugu kaa mid. Adiga personally maslaxad ku soo gaaraysaa ma jirto. Waxaa kuu daran dalka guud maslaxadiisa ciddii ilaalinaysa, kaasaa kuu daran. Marka waxaan leeyahay culimadu insha Allahu tacaala halkan hadda uu Sheikh Umal keenay waa laga sii dhaqaajiyaa, dib yaan loo noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala culimada ha xifdiyo, siyaasiyiintana ha xifdiyo, Ilaahayna ha soo hanuuniyo, ciddii khaldan Allah ha soo toosiyo, dariiq tooskaana Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku taago. Ma garanaysaa, markaana taariikhda si fiican inay culimadu uga soo muuqdo. Dalkan waxaa weligiis badbaadin jiray, u istaagi jiray culimo, waad garanaysaa, kor ka soo bilow Axmed Ghazi, Sayid Maxamed, xaggaa ka soo Sheekh Xasan Barsame, culimadii la yaqaanay oo dhan, yani oo dagaalka usoo gashay, Sheekh Suufi, magacyadooda xisaab ma leh. Ilaa halkaa waxaa soo keenay culimaa keentay. Marka culimadii ha qaateen qiyaadadoodii, ha qaateen ama hoggaankoodii, hoggaanka ha u qabteen ummadda, ha isu keeneen siyaasiyiinta, ha wada hadal siiyeen. Dalkii qayb baa la furfuranayaa, waxaa ku socda furfur. Kenya waxay qadintay oo ay hadda dhiibtay arji cusub bay u dhiibtay maxkamaddii. Maxkamaddu ma aqbali doontaa, ma diidi doontaa, cidima taqaan. Waan ka hadli doonaa arrimaha badda next few days, aad baan uga hadli doonaa insha Allahu. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisu markay tagaan Heeg ay tagaan ayaan Ku soo xiri doonaa oo aan akhbaartooda iyo xogtooda halkan kasii dayn doonaa. Si joogta ah baanu isha ugu haynaynaa oo joogto ah, 24 hours. Biidn Illahi tacaalana waa ku guulaysanaynaa maxkamadda. Ilaahayna subxaana wa tacala dalka waa cayminaya. Marka culimooy, Ilaahay ha idin barakeeyo, soo kaca, horey hore loo dhaqaaqo. Shakhsiyaadka uun mucaaradada ay kaga dhigtay oo xabad xabadka ah waa laga kaaftoomaya, inta badan baa fiican. Ilaahay ha idin xifdiyo, khayr badan baa idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.